Halganka halka laga soo bilaabo fiiri. Waa la shaqaystay, guryaa la dhistay, dhul baa la gatay, waxaa la samaystay ganacsi weyn baa ballaaran baa la samaystay. Nolosha waa noocaas. Nolosha meel sukaa ka bilaabaysaa, hoosaa ka soo bilaabee, kora aade. Adiga waa timid, tuugsiyaa ka bilaabatay. Ii dira, ii dira, anigaa ii dira, ii dira. Daahirow, ilaahow deequsi dad iyo deequsi, ilaahow deequsi aa ka bilowday. Ii dira, ii dira. Haa, haye, laba diyaarada ii dira. Jaalanta yoga dhic, yoga dhic, yoga dhic, yoga dhic. Ii babsi, ii babsi. Dad malamiya, dad malamiya meeshaan. Maxaa dhaca? Intaas ka bilowday halganka. Asaga halkaas ka bilaaba asaga sawirna la gasho aa isku daydeen. Dayaxaa sawirna gelayseen, block wada saare. Haye. Sawir ala gashin arteen, block-gaa dhab laydinku dhaha, waana baloogay. Heesta block-gaa idin shiday. Haye. Qalbigaa idinka raaca, qalbigaa idinka jabay. Haye. Waa ooyeysaan habeen iyo maalin, ooyin aan dhammaad lahayn aa ku jirtaan. Haye. Haye. Annaga Habargidir, Abgaal, Majeerteen, Mareexaan, waa nin sheeqaala. You know what I mean? Waa sheeqaal. Waa nin martiila heraaba, waa boqortooyo. You see? Waxaa sheegaysa oo dhan waa ka laandheerisan yahay. Waxaa ka hadlaysaan oo dhan oo ka laandheerisan yahay. Waa nin loo boga ah. Haye. Haye. Ha. Waa aakhira moog. Xabadu madaxa kaga dhacdo rabo. Haye. Waa cadcadkii sheeqaalad, waa culummadii, waa maalqabeennadii. Haye, waa la shaqaystay, waa milyaneer. Suudka qaaliya la xiran yahay. Waa la libisan yahay abow. Caawo Nairobiya laga casuumaa, habeenka dambe intaa laga casuumaa, sawiraan kula gala lagu tuuga. Haye. Adiga sawir xitaa ma qof malaga sawir aan kula galo. Wax isii habeenka nafta u keentay. Ma ii soo diri kartaa? Lagu soo diri maa. Ma iiga bixi kartaa? Lagaa bixi maa. Ma ii yeeli kartaa? Lagu yeeli maa. Haye. Tuugsi joogtaa. Waxaa la dhahay baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaa. Fiiri, qofka haddaad shaxaaddo oo shaxaaddo oo tuugsato oo tuugsato ku nacayaa. Wallaahi bilaa tala. Waa taleefon yara, taleefon yar anaa ku, taleefon yara aniga iyo islaan eedada kuu gadna, qaarana kuu gadnay. Qaarana taleefon kuu gadnay. Taleefonka maaragtaa inaa marka Baydhabo set, okay, habahoy, meeli fadhaw, meeli faylin mii, Muqdishu, shiidu, laag mataalay, hadareer, way ayday, Baydhabo Jannaay. Way ka soo baratay koorso 8 bilood, sida loo tiigsadaasay. Okay, in kaalmey, kaalmey. Okay, kaalmey, idima roog, dhulma roognay, kaalmey. Gacanta tag, gacanta tag, okay. Sidin weel gacantaa sidin. Waa yeeshay hoobo dadkii inuu fadaasay, in way ka siyaasay. Adiga 3 bilood oo seminaar soo qaado. Ama maxkamadda imow kaalaa ku tuugsado. Ama maxkamadda imow qaybta ka ballaarin tuugsiga. Xataa Jabra hadda ka hor markii uu Xamar aaday, wallaahi bilaa talaa, Jabra markuu Xamar aaday intuu yimid qaybta tuugsigan fariisiiyey. Hani goradii libaaxay u dir lacag tigidka annagaa siinay. Yaa tahay? Waa shiixa asoo dhahay Jabro. Yaa tahay? Qabiilkaa sheeg. Qabiil midaan ka hadla ma jecli, waa shiixa, waa shiixa asoo dhahay. Siya libaaxay wiil wiil calanka Galmudug wata hala siiyo, ciyaaro taageer hala siiyo, hala siiyo. Xamar aad soco, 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 soco. Halkaana ka ballaaran. Ceeb ma aha. Kullu nafs daa'iqatul mawt. Kulli nafs daa'iqatul mawt. War ma saxay mise sidii Kiboon Xamarow waan qalday? Amaan qalday. Ya? Ya? Ama iga baxsata bahasha. Arbaan qaldamay. Ya? Hadda ka hore Cabdullaahi si ina macali cusri yusra ku dhahay. Intuu yidhi, Carabtu waxay ku maahmaada, kaas ale Cabdullaahi. Waa aayad Quraan soo yidhi. Haa, ina macal cusri yusra ma aayad baa asaha. Kaba fiican, kaba sii fiican, adeer, kaba fiican. Hadda kulli nafs daa'iqatul mawt. Ama iga baxsatay sida Boodh Xamarow. Ama wadda cidlaa la jiiray. Calaa ayi xaal, kulli nafs daa'iqatul mawt. Qof kasta oo baahan halkaanu imaanaha. Haddaba hore u imaanin oon halkaan lagaa caawin, halkaana imaanaya. Wallahi bay kuma sheegay. Halkaan aakhirka meeqa qofaa ka tagta halkaan oo ka kibirta? Meeqaa ka tagta? Ii soo celi, ii soo celi. Cabdi, ii soo celi. Ii soo celi inta usoo laabto.
Fiiri, ishaa celi, ishaa celi. Jaamacadda waa jaamacad balaayo habaana wey. Halkan tuugsiga halkaana loo soo laabanaa kulli. Tuugsiga halkaan soo laabanaya, aakhirka halkaan kaa ballaaranaa. Ogow, meeshaan wax kaa siinaya aakhirka. Marka intaa waxaan uga tegayaa sheekada ahayd dadka baahan ee joodariyaasha labalabada ugu seexda ee raba in loo jawaabo. Day wax ka sheegaan, waxaas looma jawaabayo. Dayax daga wax ka sheegtaan, dayax ima jawaabayo. Dayax shala anaa abtigiisa, marna adeerkiisa, marna saaxiibkiisa, marna ilmihiisa abtigooda, anaga asaa wada hadalnay. Waxaanu ku yidhi dadkan joodariyaasha labalaba ugu seexdo, adoo Ilaahay xoolahan ku siiyey, hantidan oo fanaanka la jecel yahay oo maalin kasta meel u duulaayo oo dadku gacantaada ay sawir la gelayaan, saxiixaaga rabaan, haddaad la caytanto sharafta kaaga tegaysa. Ha la caytami. Ha marka waxaa u malaya in taladii qaadan doona aan ka rajaynaa u jawaabi doon. Waaya isuga. Inaa lillahi wa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. War waxa meeshaan ka dhacay bal fiiriya quruxda. War bal halkaan fiiriya. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaasi fiiriya. Sug, sug, waxbaa sida sug. Low, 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 low. Qof kastaba wuxuu qabtaa lagu soo meeshaa fiiriya. Low, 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 low. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo wada qora. Waa Dhuusamareeb, waa caasimaddii Galmudug oo siraadan, waa caasimaddii Galmudug oo siraadan. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sababay aa sababatay. Fiiriya Xasan Sheekh Imbow waa yaabi arre igaarkeeyo mugu tegey. Yaa madaxweynow mahan xalaha beesa ku baxda xaydhan taha. Fiir Madaxweyne Xasan Sheekh ka yaaba. Haye, Ilaahay waxay ku dhaariyay, Galmudug ma tagta? Ma soo tegin. Ama jeclow ama aan jeclaano ama aan necbaano, qofkii wax qabta, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid howl adag ayay ka qabteen Galmudug. Howl adag wanaagsan ayay ka qabteen. Qofkaanan qofka markuu shaqo horumar wado aan u mahad celino waa doqon. Aniga Qoorqoor waa mucaaradi karaa, waa garbaxshi karaa, waxaan rabaan ka sheegi karaa, laakiin fiiri meeshaan. Haye, jaab qofku ma jiro. Fiiri, haye, qaranka ninna waa u shaqeeyey, ninna waa ka shaqaystay. Haye, ninna waa u shaqeeyey, ninna waa ka shaqaystay. Haye, Galmudug oo siraadan, bal magaalada Dhuusamareeb fiiri sida laga dhiga. Fiiriya, ilaa baa ku dhaarshay. Bal soo sawira magaalo Soomaaliyeed oo marka Xamar laga taga saa u ekeena. Haye, haye, bal ilqabata fiiriya, ilqabata fiiriya say u agta. Haye, waxaan kaloo sheegayaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, thank you, si fiican u shaqaysay, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo. U duuba intaa, intaa ha loo duubo. Waxaan rabaa sidoo kalena inaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cali Daahir Ciid, nin fiican oo saciima weeye, oona khilaaf abuurin, oo mar kasta Galmudug qadiyaddeeda u taagan. Waa ninka keliya ee markii ugu dambaysana qabiilkiisa uu muujiyey inuu garab taagan yahay. Waxaa ogtihiin sanadii hore Mareexaankana lama dabaaldegi jirin, meelahay barroq barroqay jireen. Habargidir waxay waddo waa cajiib. Habargidir waxay waddo Mareexaan oo ku qasbantihiin. Habargidir khatar waaye. Habargidir waa idin jeclaysiinaya ilaa Isaaq, ilaa Ogaadeen, ilaa Soomaali Galbeed loogu dabaaldega. Habargidir wax qaladka khatari ku yihiin, ogaada. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo ninkaas Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Isagana uu sharfan yahay siduu hoosha wax uga waday, si uu isu muujiyey, isagana waa sharfan yahay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ninka lee Cabdiwaayeel oo reer Kooshin oo Mareexaan, nin fiican wey, si fiican uu isagana u shaqeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo wasiirka senatarka la yidhaahdo Saciid Siyaad Shirwac, asagoo nin gob ah oo fiican wey. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo suu amniga u sugay wasiirka amniga Galmudug, ninka la yidhahdo Gaboobe. Gaboobe ninka la yidhaahdo nin la jira wey, abtigay dhalay, waa abtigay rumaad baa dhalay. Nin ina Faarax Abtidoona ha dhalay Gaboobe.
Laakiin abtinimo iyo abtigaynu dhalay uma ixtiraamaya. Waa nin shaqayaqaana wey, shaqadiisa ka adag, si fiican u shaqeeyey, amniga Galmudug isu dubarriday. Ninka reer Kooshin ee la yidhaahdo Cabdiwaayeel ee wasiirka arrimaha Galmuduga waa nin nadiif ah wey. Qabyaalad iyo qurin iyo husus iyo wixii magelin iyo khilaaf iyo xasidnimo salkuu dhulku dhigay. Shaqadii arrimaha gudaha uu ka soo dhalaalay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka waxbarashada Galmudug, Wasiir Dhoore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan. Sidaad ii support garaysin isi ka fiican, maasha Allah. Nagu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaad noola joogtin waa ku mahadsantahay, maasha.